Waxay ka mid yihiin goobaha ay dadku u aadaan dalxiiska, damaashaadka iyo nasashada. Waxaana hubaal ah in aanu badankeenu ku riyoono in aan mar uun dalxiis u tagno mid ka mid ah jasiiradaha ugu bilicda wanaagsan uguna quruxda badan caalamka ee dhaca xeebta, si aan halkaas ugu soo qaadano waqti aad iyo aad u qurux badan. Waxaa jira dad sanad walba lacag u aruursada inay kusoo dalxiisaan jasiiradaha quruxda badan ee adduunka, laakiin waxaa jira kuwo ay halis tahay in lagu dalxiiso. Waxaa jira jasiiradaha loo dalxiis tago jasiirado ka mid ah oo ilaa iyo hadda wax fasiraada aan loo helin waxyaabaha ka dhex socda ama ku dhex nool. Jasiirado dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa ay hal mar ka war heleen dadkoodii oo maalinba maalinta ka dambaysa oo midba qarsoomayo meesha uu marayo iyo wax ku dhacayana aan la ogeyn, halka jasiirado kalena oo qof walba oo iibsada muddo yar gudaheed uu noqonayo mid dhinta iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambaysa geeridiisa. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa jasiiradaha ugu quruxda badan caalamka, balse ay ku hoos duugan yihiin taariikho madow, kuwaasi oo kaa dhigi doona mid tallaabo gadaal kugu celisa marka aad maqasho. Magacaygu waa Daadir Carab, halka aad naga daawanaysaana waa Som TV Soomaaliya. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Ogaalka Dunida. Jasiiradaha qaar inkastoo ay leeyihiin bilic iyo sumad qurux badan, haddana waxaa jirta sababo gadaal kuu dhigaya marka aad maqashid dhacdooyinka ka dhaca oo ah badankood kuwa aan fasiraad loo helin. Jasiiradahaas waxaa ka mid ah jasiiradda Goyala oo ah jasiiradda dhacda dalka Talyaaniga, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Napoli. Jasiiraddan ayaa laga sameeyey filimaan aad u fara badan, waxaana lagu naaneysaa jasiiraddii nacladeysneed. Jasiiraddan qof waliba oo taga ama iibsada waxay kusoo dhammaataa noloshiisa dhimasho. Waxaa la sheegaa in bilowgii qarnigii 19aad uu deganaan jiray jasiiraddan nin aan la aqoon oo ay dadku ugu yeeri jireen Sixiroole. Ninkan ayaa ahaa mid go'doon iska geliyey adduunka intiisa kale oo aan meelna uga bixin jasiiraddaasi. Waxa uuna ku noolaa kalluun oo ay ku sadaqaysan jireen kalluumaysatada ka shaqaysa hareeraha jasiiraddaas. Hal mar ayuu si kadis ah u qarsoomay ninkii, meel uu jaan iyo cirib dhigayna ilaa iyo hadda ma jirto cid ka warqabta. Sheekadu halkani kuma dhammaan, balse labaatameeyadii qarnigii tegay waxaa jasiiradda lahaa oo iibsaday nin maalqabeen ah oo ka soo jeeday dalka Suwisra. Ninkan ayaa la dhihi jiray Halis Brown. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la arkay ninkii oo la dilay laguna duuduubay roog u yaallay guriga, halka xaaskiisa laga helay iyadoo ku dhex jirta xeebta u dhow jasiiradda ayadoo dhimatay. Arrinta la yaabka leh maaha ninkan iyo xaaskiisa oo keliya, balse waa cidda dishay oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn wax fasiraad ahna aan loo hayn. Dhimashadiisa kadib waxaa iibsaday jasiiradda nin u dhashay dalka Jarmalka, isagana sidoo kale waxa uu u dhintay wadna xanuun, wax uuna dhintay isagoo jooga isla jasiiraddan. Intaasi kuma joogsan arrinta, isla sidaasi oo kale nin kale oo ka dambeeyey labada nin oo ku dhimatay jasiiraddan oo iibsaday isla jasiiraddan, isagana waxay ku dambeysay noloshiisa inuu isdilay kadib markii uu waashay. Dadkii ugu caansanaa ee iibsaday jasiiraddan waxaa ka mid ahaa maalqabeenkii la dhihi jiray Gianni Agnelli. Ninkan ayaa ahaa guddoomiyihii hore ee naadiga Juventus ee ka ciyaaray horyaalka Talyaaniga Serie A, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa maalgashatadii ugu waaweyneed ee shirkadda gawaarida sameysa ee Fiat. Marka uu iibsaday jasiiraddan muddo yar kadib, waxa uu si kadis ah u shaaciyey in shirkadiisa ugu weyneed ee samayn jirtay birta uu ku yimid hoos u dhac dhaqaale. Jasiiraddan ayaa maanta hoos tagta gacan ku haynta dowladda Talyaaniga, waxaana ilaa iyo maanta fasiraad loo waayay sababta qof kasta oo iibsaday jasiiraddan ay noloshiisa ugu soo dhammaanayso si la yaab leh. Jasiiradda labaad ee aan kusoo qaadan doono, daawadayaal, muuqaalkeena maanta ayaa ah jasiiradda Roanoke oo ah jasiirad ku taalla agagaarka xeebaha waqooyi ee dalka Maraykanka. Jasiiraddan ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay jasiiradaha ugu yaabka badan caalamka. Jasiiraddan ayaa ka mid ah jasiiradaha aynu ka hadlayno maanta. Jasiiraddan waxay hoos tegi jirtay gumaystihii Ingiriiska oo gacanta ku dhigay 1587-dii, waxaana ku noolaan jiray ku dhowaad 120 qof oo isugu jiray rag iyo dumar, waxayna ahaayeen.
Dadka ku noolaa badankood dad isir ahaan ka soo jeeda dadkii deganaa labadii Ameeriko ee loo yaqiinay Hindidii cadcadeed. Gunaanadkii, sanadka markuu ahaa 1587-dii ayuu go'aansaday ninkii ka talin jiray jasiiraddan oo lagu magacaabi jiray John White inuu u amabaxo dalka iyo Ingiriiska si uu halkaas uga doonto cuntooyin iyo wax ay ku noolaadaan dadkii deganaa halkaas. Wuu tagay, laakiin saansaantii dagaal ee xilligaasi ka dhex taagneed Ingiriiska iyo Spain ayaa ka dhigtay mid 3 sano oo xidhiidh ah aan dib ugu soo laaban jasiiraddii uu ka arriminayay. Maalintii uu damcay inuu ku soo laabtay jasiiradda, waxa uu la kulmay iyadii meeshii uu uga tagay dadka kana talinayay uusan joogin hal qof, hal qof oo dhaqdhaqaaqa. Arrinta la yaabka ku noqotay ayaa ah markii ay u kuur galeen guryihii, goobihii ku yaallay jasiiraddaas, ay ka waayeen wax raad dhiig ama dagaal ah. Sidoo kalena hal qof oo dhaqdhaqaaqa ma joogin. Intaasi waxaa kuu dheer, xataa haddii ay dhinteen waxaa la arki lahaa meydkooda. Waa tan aan dhicin oo geeri iyo nololba cidna uguma tegin jasiiraddaasi. Arrintan oo fajac, layaab iyo amakaag ilaa iyo maanta fasiraad loo waaye ku noqotay gumaystihii Ingiriiska. Jasiiradda Miyake Jima ee dhacda dalka Jabaan ayaa iyaduna ka mid ah jasiiradaha ugu halista badan adduunka. Jasiiraddan ayaa lagu naaneysaa jasiiradda afgashiga, maxaa yeelay qof weliba oo jooga jasiiraddan waxaa qasab ku ah inuu gashto afgashi oo ka ilaalinaya sunta iyo qiiqa ku jira hawada jasiiraddan. Jasiiraddani ayaa ah jasiirad ay ka dhacaan foolkaanooyin badan. Foolkaanooyinkanna kama dhigin dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa jasiiraddaasi kuwa isaga hayaama ama ka guura jasiiradooda, balse waxay noqdeen kuwo ku madax adeega oo aan meelna uga bixin jasiiradooda, waxayna ku noolaayeen sidaasi ka hor intaan la soo gaarin sanadka markuu ahaa 2000 oo uu ka dhacay halkaas foolkaano aada u weyn, kaasi oo ka dhacay buur ku taala jasiiraddaasi oo loo yaqaano Hoyama. Arrintani ayaa ka dhigtay dadkii deegaanka ahaa kuwo ugu dambeyn isaga carara oo ka cabsada waxyaabaha ka socda jasiiraddan. Laakiin muddo yar kadib, foolkaanihii markuu dhammaaday, haddana mar kale ayay ku soo noqdeen isla jasiiraddii. Markii ay soo noqdeen, waxaa qasab looga dhigay in qof walba oo ka mid ah uu leeyahay afgashi ka ilaalinaya qiiqa hareereeya hawada jasiiraddaasi. Waxaana ku yaal daafaha jasiiraddaasi codbaahiyaal ama makaroofano. Marka uu kor u kaco qiiqa ku jira hawadaasi ayay dhawaaqayaan. Marka ay maqlaan dadka degan jasiiraddaasi codka dhawaaqa makarofoonka, marka ay maqlaan, waxaa qasab ah in ay xirtaan afgashiga meel walba ay ka joogaan hareeraha jasiiraddaas. Arrintani ayaa ka dhigtay jasiiraddan mid ka mid ah jasiiradaha ugu halista badan adduunka. Jasiiradaha Bikini ee dhaca badweynta Basifica ayuu Maraykanka u doortay sanadka markuu ahaa 1946-dii inay noqoto meesha uu ku tijaabinayo hubkiisa nuclearka. 12 sano oo xiriir ah ayuu ku sameeyey 23 tijaabo oo nuclear ah jasiiradahan. Arrintan oo ka dhigtay in saddex jasiiradood oo ka mid ah jasiiradahan oo si gebi ahaanba u qarsoomay awoodda tijaabooyinkan daraaddeed. Sidoo kalena waxay noqotay hawada jasiiradahaasi mid ay hareereysay sunta nuclearka oo aan ku habbooneyn nuuc waliba oo ay leedahay nolosha. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in jasiiradahan markii uu Maraykanka u dooranayay saaxad tijaabo jasiirado aysan cidno ku nooleen, balse waxaa jiray qabaa'il dhan oo si nabdoon ugu noolaa jasiiradahan, noloshoodana ku xidhnayd xoolo dhaqasho iyo kalluumaysi. Laakiin markii Maraykanka ay go'aansadeen in ay ka dhigtaan goobo tijaabo jasiiradahaas, waxay noqdeen dadkii deegaanka ahaa ee degganaada jasiiradahan kuwo ka hayaama dhulkoodii lagana daadgureeyo. Ilaa ay maantana waxay noqdeen dadkaas kuwo aan dhul lahayn, maxaa yeelay jasiiradahoodii waxay ka mid noqdeen goobaha ugu halista badan adduunka, mamnuucna ay tahay in la galo ama lagu noolaado. Suntan ku jirta hawada jasiiradahan daraaddeed ayaa sababay 12-kii sano ee uu Maraykanku u adeegsanayay tijaabada nuclearka. Koonfurta badweynta Pacifico waxaa dhacda jasiirad Australian ah oo lagu magacaabo jasiiradda Norfolk. Jasiiraddan oo ah jasiirad aada u qurux badan ayaa ah haddana jasiirad leh taariikh cabsi iyo argagax xambaarsan. Labaatameeyadii qarnigii 19aad waxay Ingiriiska u doorteen jasiiraddan mar kale inay noqoto jasiirad ay gumaystaan. Gumaysi keliya maaha, balse waxay qorsheeyeen inay noqoto xabsi ay ku xidhaan dambiilayaasha ugu halista badan adduunka. Qofka gala jasiiraddan Ama xabsiga ay ka sameeyeen gumaystaha Ingiriiska, wuxuu si gebi ahaanba meel isaga dhigi jiray rajo ka qabidda inuu mar un banaanka usoo baxo ama laga sii daayo xabsiga, wuxuuna ahaa qofka soo gala in laga soo saaro meydkiisa oo keliya. Waxay ahaayeen maxaabiista ku xiran xabsigan kuwo loo dira shaqaba shaqaday ka adag tahay, waxayna beeri jireen beeraha, sidoo kalena waxay dhisi jireen waddooyinka dhex mara jasiiraddaasi. Waxaa hubaal ah inaysan shaqooyinkan ahayn shaqooyin adag, balse dhibaatada haysatay maxaabiistan ayaa ahayd inta ay shaqaynayaan in ay koox koox isugu xirnaayeen, waxaana la isugu xiri jiray silsilado loogu wada xiray qoorta, taasoo u diidi jirtay inay cararaan ama ay isku dayaan in ay sameeyaan iska caabin nuuc walba ay tahayba. Waxaana la marin jiray maalin walba ciqaab adag oo arxan darro ah, waxayna gaari jireen heer uu midba midka kale uu dilo keliya si loo dilo oo loogu xukumo dil toogasho ah. Ciqaabta iyo nolosha arxanka daran ay ku noolaayeen maxaabiista ku xirnaaya xabsiga jasiiraddaas ay ka dhiseen gumaystaha Ingiriiska awgeed, jasiiraddan ayaa noqotay maanta jasiirad habeenkii laga maqlo dhawaq iyo qaylo aan kala joogsi lahayn, gaar ahaan goobta uu ku yaalay xabsigaas. Ma jirto cid ilaa iyo hadda fasiraad u heshay meesha ay ka imaanayaan codadkaas, laakiin sidaasi ay tahay waxaa jira dalxiisayaal ku dhiirada u dalxiis taga jasiiraddan oo soo ogaada sirta ku duugan jasiiraddan, waxaana sanad walba u dalxiis taga ku dhowaad 30,000 oo dalxiisayaal ah. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka Ogaalka Dunida waa inaga inta. Haddii ay jiraan jasiirado aan ka tagnay, inoogu soo qora commentiga. Waa mahadsantihiin.